Haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano, haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Dastuurkiina dastuur ma ahayn, wakhtigiina Madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday. 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne dhegeyso, maqal rag la arkay oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sanato. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo wakhtiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa ayna ugu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ila dastuurka saasaa ku qornayd, baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, wakhtigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub maaha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhammaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sidii wasiirada loo dareerinaya iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano, haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen uu Jawaari, Allah u naxariistay, guddoominaya yidhi laba qodob baan dastuurka ka bedelnay, oo ahaa qodobkii 5-ta sano 4 sanaan ka dhignay, waxaa kaloon ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waan ka bedelnay, waa diidnay, oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay, ee 4 sana ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay, oo tii labaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana shantii sano dib soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka meeshii la arkaba ma loo dhaqaajinaya wax? Waa in jid la yeelo, jid la raacaa, oo siyaasaddu jid la raacay leedahay. Jidkaasina waa jid dimuqraadiya, dimuqraadiyaddana waa lagu tartamaa. Marka lagu tartamana cidaa adkaata, ciddii adkaatay baana wadda, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way ogolaataa. Marka siyaasad aan qawaacid lahayn oo aan qaacidooyin ku dhisnayn oo aan dadku aynan qaacidooyinkaas ku wada qanacaynin aynan ku ogolayn, siyaasad ma aha. Nin baa dowlad goboleed jooga, for example, xildhibaanuu keensanaya, wuxuu soo jiidayaa beeshii iyo isinkeedii ama ugaaskeedii ama dhaqankeedii oo dhan, xoog buu ku soo qaadanaya. Markuu keeno oo xildhibaanadii laga aqbalo oo la yidhahdo waayahaye hala dhaariyo, la dhaariyo, xildhibaankii uu shaqo bilaabo oo yidhahdo xildhibaankaasaan keensaday, oo uu deedna ku soo shaqeeyo oo yidhaahdo hebel ii dooro, hebelna iiga rid, oo deedna xildhibaankii shaqada uu soo qabto. Markii uu xildhibaankii marka shaqadiisii constitutionally ahayd markuu bilaabo ee dastuurku farayay, oo ah inuu xeer dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu representation sameeyo oo dadkii uu ka yimid uu matalo, shaqadiisii markuu bilaabo ayuu haddana isla asagii wuxuu odhanayaa wixii xildhibaanku sameeyey waxba kama jiraan. Oo maxaad markii u keenaysa? Maxaa usoo dhacaysa? Xildhibaanka aan anugu prime minister codkiisa ku ahay ee madaxweynehenu madaxweynaha ku yahay ee dadka Soomaaliyeed ku aqbaleen, asagii unbaa haddana dastuurka gacanta u taagay oo dhahay dastuurkanina waa sax, wuuna asagii waana dhammaystiray. Maxaad kan ku aqbashay kanna ku diiday? Anu ma fahmin. Yani waa siyaasad aan lahayn qawaacid iyo meel loogu laabto oo la yidhaahdo xaydha jecli, beerka jecli, la jiifiyaana bannaan, kaan rabaan diidayaa, kaan rabana waayo. Waxaa siyaasad adduunka laga yaqaan maaha.